Aragteen iyo waxaa maqasheenba ka run sheega. Waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan, waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Shacabkow, dadkaas soo doorateen indhihiinna ku arka ee kuraastiinna ku fadhiya. Waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo, 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada. Intaad taqaaneen way dhaaftay sheekadu, halkaa ku ogaydeen waa laga gudbee. Toosa, toosaan leeyahay. Halkaa ku ogaydeen waa laga gudbay sheekadu, intaad taqaaneen way dhaaftay. Waxaan leeyahay indhihiinna fura, la qabsada hawshu siday u socoto. Salaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaa wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa, lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya. Waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabaddii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahana uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan, ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa. Ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaaddo. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaankaas soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso, waa baarlamaankaas, insha Allahu tacaala haddii kulanka.